Waa munaasabad habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu dahfurayey ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA, Somaliland Independence Broadcasting Association, SIBA. Ururkani ayay ku midoobeen in ka badan 12 TV oo ah tiifiyada madaxa bannaan, waxaanu ururkani ka turjumi doonaa danahooda gaarka ah ee warbaahineed. Ugu horreyn, ururkan ujeeddada ka dambeysay iyo qaabka uu u shaqayn doono waxaa ka warbixiyey Maxamed Maxamuud Maxamed Trig, agaasimaha guud ee TV-ga Saab.
Waxyaabaha keenay in la sameeyo ururkan waxaa ka mid ah isbedelada ku socda dhinacyada wartabinta ama tabinta adduunka, oo uu lafdhabar u yahay dhinaca social mediaha oo ay adeegsanayaan dhammaan tiifiyadani. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay tiifiyadan, waxaanu garwaaqsanay oo aanu isla garannay inay inta aanu tartamayno in ka badan inaanu iskaashanno. Ujeeddooyinka sidoo kale ururkan aanu u asaasnay waxaa ka mid ah inaanu tayayno hanaanka aanu wax u baahinno, dabcan sidoo kale inaanu yeelano xog wadaag iyo inaanu iska kaashanno dhanka tababarada, in bulshada nagu xidhan ee malaayiinta ka badan ee daafaha dunida joogta iyagana aanu si hufan ugu adeegno. Haddaba si loo helo oo loo hubiyo xoriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta, oo runtii dad badani ay arrintaa calaamad su'aal saaraan, waxa uu ururkani u noqon doonaa cod. 12 TV, 13 TV aan idhaahdo, ayuu cod u noqon doonaa. Oo waxaa laga yaabaa markii hore aanu kala filiqsanayn in awoodaha kala filiqsan ee badan ee laba yidhaahdo ee la yidhaahdaba amase uu tahayba awoodda afraad marka la eegayo dhanka dowladda inaanu midaynay. Waxaanu fudaydinay in si fududna loo helo, waxaanu fudaydinay in si fududna loola xisaabtamo, waxaanu fudaydinay in annagu dhexdayada aanu anshaxmarin isku samayno qaladaadka ka dhacaya dhanka tifiyada. Waxaanu dabcan sidoo kale doonaynaa inaanu ku dadaalno sidii aanu u soo gudbin lahayn warar iyo barnaamijyo la hubiyey, inaanu samaysan doono madal aanu ku midaysan nahay oo platform aanu siin doono siyaasiyiinta jecel amase doonaysa inay ku soo biirto saaxadda siyaasadda, ay ka mid tahay musharaxiinta iminka ugu horreeya golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaanu samayn doonaa doodo ay dadku ku weydiinayaan waxa ay rabaan inay ummaddan u qaban doonaan. Dabcan mas'uuliyiinta iminka joogta laftoodana iyagana qaar lagula xisaabtamayo. Marka waxaanu samayn doonaa barnaamij wadareedyo ka bixi doona dhammaan platformiska aanu leenahay, amase baraha ha noqoto ama tviyada laftoodaba ha noqoto. Xukuumadda iyo dowladda waxaan leeyahay yaan la isu keen bahalagelin. Kolley waxaa laga yaabaa in intaasoo TV oo isku timi loo arko in ama ay ujeedo gaara leeyihiin ama aragtiyo kale ay leeyihiin. Dabcan mararka qaarna laguga dhaliilo in la yidhaahdo meelo kalea laydinka soo shidaaliyaa, meelo kalea laydinka yeedhiyaa. Laakiin waxaan qabaa inay dowladda maanta u fududaatay fariimaha muhiimka ah ee bulshada dooratay ay gaadhsiinayaan meel ay marin karaan farintoodii ay tviyadaasi midaysan. Waxa aanu rabnaa inaanu qayb ka ahaano dimuqraadiyadda iyo geedi socodka aan idhaahdo dimuqraadiyadda ee dalkan, dardargelinta doorashooyinka, oo dabcan waxaasoo dhanba aan ugu talagalnay inay sar noqoto barnaamijyadaas iyo arrimahaas aanu keeni doono. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan clarify gareeyo in ururkani uu yahay urur ay ku midaysan yihiin mulkiilayaasha telefishinada, waa ururka tviyada.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururkani Cali Faarax Xarbi, ahna guddoomiyaha TV-ga Bulsho, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee SOLJA iyo garyaqaan Guleed Axmed Jaamac Dafac.
Wax kastoo horumar keenaya, wanaag keenaya ayuu horta u taagan yahay ururkanu. Wax allaale wuxuu duudhac keenayana waa naga reeban yihiin. Wixii qarannimada ah iyadoo taa diyaar baan u nahay, wax condition ku xidhi mayno. Idinkana waxaan halkan codsi idiin marin lahaa, iminka maanta waxaa xidhan laba TV, Universal iyo Astaan, inaa idina naga hawgashaan.
Ururka SIBA waan soo dhaweynaynaa.
Waa loo baahan yahay. Intii hoggaanka Soljaan joogay, talooyinkaas soo jeedin jiray bay ka mid ahayd in ururo fara badan ay warbaahinta Somaliland u baahan tahay.
Marka hore waxaan mahad celinayaa SIIBA iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada, waayo dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiinu wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Ta ugu muhiimsanina waxa weeye, Somaliland saxaafadeedu xagga madax bannaanida iyo xorriyadda meel hoose kaga jirtaa. Freedom House oo ka mida dalalka, maxaa leeyahay, dalalka oo dhan, adduunka oo dhan qiimaysa, Somalilandna si gaara u qiimaysa, Somaliland waxay ku dartay dalalka ugu liita xorriyadda hadalka. 41% bay ka gashay sanadkan 2020-ka, sanadkii horena 43%. Marka sanadkan ay kaga sii hooseyso, hoos bay usii socotaa. Waxaana keenaya xukuumadda mar walba doonaysa inay tafatir ama maaragtay censorship ku samayso.
Waxaa munaasabadani qayb ka ah oo ka soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda, aqoon-yahan, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, haween iyo martisharaf kale. Waxaa dhankooda iyaguna ururkani soo dhoweeyey wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha, dastuurka, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka, hogaamiye Xirsi oo ka socday xisbiga Waddani, siyaasiyiin, madax iyo marti kale.
Marka ugu horeysa, principally wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa ururkan, waanuna idinla shaqaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda qaranka iyo ta xukuumadda iyo ta dastuurku nafaraya intaba.
Aad iyo aad baan marka ugu horreysa u soo dhoweynayaa, sidii raggii igu horreeyeyba ay u sheegeen, midowga telefishinada gaarka loo leeyahay ay caawa halkan ku soo bandhigeen ee la magac baxeen ururka SIIBA. Aad iyo aad baan u hambalyanaya, aadna idin u soo dhaweynaya.
Waxay u muuqataa midowgan maantu inuu yahay hanaqaad ka mid ah inay telefishinada iyo mas-uuliyiintuba ay hana qaadeen oo ay wax badan ka soo gudbeen. Taana waxaynu runtii u baahan nahay cid kastaaba, hadday tahay owneriska, suxufiyiinta iyo cid kasta oo shuruucda waxa weeyaan wax ka odhanaysa, in cid waliba ay waxa ay odhanayso Ilaahay horta kaga baqdo.
Marka inay dhinaca wanaagsan oo positive-ka ah ay u isticmaalaan runtii midnimadooda iyo saxaafadda si ay qaranka iyo dalka iyo dadkaba ugu dhisaan.
Waxaa bulshada ugu jirtaan kaalin muhiima oo bini aadamku aanu ka maarmin. Waxaad tihiin qayb bulshada ka mid ah oo muhiima oo shaqo muhiim ah oo qaranku u baahan yahay haysaa. Waxaa haysaan xog inaad dadka u soo gudbisaan, waxaa haysaan inaad wax bartaan, waxaa haysaan inaad maaweelisaan, waxaa haysaan oo kale shaqa abuurka intaa leegee dee waxa boqolaalkaa iyo boqolaalkaa dhallinyarada ay ka shaqaynayaan.
Ururkan SIIBA ee isu tegey ee u qorsheeyey inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan oo ay isu geeyaan oo ay isku darsadaan shirkadahoodii iyo ra'yigoodii iyo taladoodii isku darsadaan oo ay urur samaystaan ay danahooda ama ku difaacaan ama ku horumariyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan jecelahay in ururka SIIBA aanu noqonin 13-ka ku midoobay, laakiin ay noqdaan kuwo difaacaya xuquuqda iyo waxaa loo dareemay ee loo sameeyey xitaa telefishinada kale ee madaxa bannaan ee aan maanta ka mid ahayn ee aan hubo inay jiraan. Waxaan jecelahay xuquuqda ay dareemayaan inay hadday isu yimaadaan inay tahay inay ilaashadaan oo ilaashan karayaan, inay dareemaan inay ka maqnaanayso hadday isku ekaysiiyaan iyagu, iyadoo ay jiraan kuwo la mid ah oo xuquuqdaa la doonayay la ilaaliyo, iyaguna u baahan in loo ilaaliyo.
Marka urur la aasaasayo ama madashan oo kale lagu kulmayo ama la shaacinayo oo kale, waxa ugu muhiimsanuun in la wada tashado.
Waxa loo aasaasaa waxa weeye in danaha lagu ilaashado. Waan hambalyaynayaa SIIBA. Waxaan rajaynayaa in telefishinaduna ma taqaannaa dee qaybtooda ka qaataan horumarka dalka iyo waxyaalo badan oo looga baahan yahay, mas-uuliyaddaana muujiyaan.
Waxaanu ogaanay in ay laga maarmaan tahay in gacmaha la isqabsado In la midoobo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka SAA, Hargeysa.